Cabsi dagaal ayaa mar kale maanta ka taagan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaa oo shalay dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo garabsanaya ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Khasaaraha dagaalkii shala dhaca ayaa gaaray ilaa iyo tobaneeyo dhimashadu, khasaaraha dhaawacuna intaa ayuu ka badan yahay, wuxuuna isugu jiraa khasaarahan dhinacyadii dagaalamay ee isugu jira ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isku safahaa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Mar kale maanta waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal kala qarxo, iyadoo dhinacyadii dagaalamo ay dhufaysay isugu jiraan. Inta ugu badan magaalada waxaa hadda ku sugan ciidamada Jubbaland oo ay kaabayaan ciidamada Itoobiya, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna aag ka jooga magaalada kadib markii ay xala halkaa kusoo laabteen. Cabsida dagaalkan ayaa mar kale maanta taagan, iyadoo qaar ka mid a shacabkii magaaladuna ay barakaceen kadib markii magaalada shalay ay ciidamada Itoobiya ku harqiyeen risaas culus iyo sidoo kale madaafiic. Dhinaca kale, ciidamo gurmad ahaa oo usoo socday dhanka Doolow oo ka yimid magaalada Beled Xaawo oo ahaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dhex waxaa ku haleesha miino, inkastoo miinadaas wasiirka amniga Jubbaland oo war ka soo saara uu sheegay inay Al-Shabaab dhigeen, laakiin guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Beled Xaawo oo aan xala waraysi la yeelana wuxuu sheegay in ciidamadaas dhibka gaaray ama qaraxa haleela uu ahaa madaafiic ay ku tuureen ciidamada Itoobiyaanka ah ee Doolow ka dagaalamay.
Ciidamada gurmadka oo waxa weeye ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxa weeye ciidamadii booliska iyo nabad sugidda oo runtii waxa weeye gurmud u ahaa ciidamadii waxa weye lagu soo xadgudbay oo runtii waxa weeye degmada Doolow ku sugnaa oo ciidamo Soomaaliyeed ah, ayagoo gurmadkaas ayaga ku jiro ayaa waxa weeye la duqeeyey. Waxa weeye qarax waxa weeye ama qarax meel ku jiray maahana, waa la duqeeyey. Waxa weeye halkaasna runtii waxa weeye khasaara ka dhashay. Runtii waxa weeye arrimahaas ayagaa meesha ka dhacay.
Waayahay, dabcan arrintaasi waxaa maqlay inuu ku geeriyooday taliya Qoorgabo kamid ah ciidamadaasi. Wararkaas maxaa ka jira?
Walaalow, waxa weeye taliyaha Allaha u naxariista, nin qaali uu ahaa, taliyaha gaadiidka waxa weeye ayuu ahaa guutada, nin aada loogu qaali uu ahaa. Runtii waxa weeye saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in muddo ah qarankan usoo shaqeysu kamid ahaa.
Si fiican.
Waxa weeye in runtii waxa weeye xadgudub noocaas iyadana uu ku geeriyoodana waa wax aadaan u cambaareyneyna. Runtii dowladda Soomaaliyana insha Allah hadduu Ilaahay rahaa jawaab ka bixin doonto oo runtii faragelinta intaas la eg, iyadoo aan ognahay waxa weeye heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo wadahadalla markaas iyada socday, aan ognahay in macnaha waxa weeye la ixtiraamo madax banaanida iyo runtii waxa weeye in la ixtiraamo ay runtii waxa weeye ay runtii meesha ay ku jirto. Maxaa yeelay laba dowladood ixtiraam iyo waxa weeye daris wanaag baa ka dhexeeya. Waxa weeye waxaan la qaadan karin waxa weeye in runtii waxa weeye xadgudub intaas la eg oo lagu soo xadgudbo madax banaanida Soomaaliya. Runtii waa wax aan aada uga xunnahay.
Waayahay, Beled Xaawo dabcan ku sugan tahay guddoomiye, waxaa jirta in maanta markaasi aad la weeraray ama aad weerarteen guddoomiyihii degmadaasi Cabdicasiis Xareed. Maxay tahay sababta weerarkaasi amba godoonka dabcan u gelideen?
Waa guddoomiye la weerarayna ma jirta. Waxaa weye guddoomiyihii degmada Balaxaawo oo dhowaan xilka la wareegay wuu joogaa. Saad la socota, Cabdicasiis Xareed guddoomiyihii hore degmada u ahaa. Waxa weeye wax weerar ama wax problema degmada Balaxaawona ka jira ma jirta. Maamulka degmada Balaxaawo uu waxa weeye qeyb ka yahay guddoomiyaha cusub ee dhowaan xilka la wareegay. Shirow. Degmadana xaaladeeda way degan tahay Beled Xaawo, ciidamadii dowladda Soomaaliyeed baa ku sugan, wax dhibaato ka jirta ma jirta, cid la weeraray midna ma jirta, waa been abuur. Waxa weye guddoomiyihii hore degmada Beled Xaawo Cabdicasiis Xareedna wuu joogaa, cid weerartayna ma jirta. Xaaladda degmada Balaxaawona way degan tahay, wax dhibaato hadda kama jirto.
Waayahay, dabcan Cabdicasiis Xareed waa Cabdicasiis Xareed wuxuu yahay amba dhanka Jubbaland laga soo magacaabay, yay tahay cidda xilka ka qaaday maadaama tiri guddoomiye hore waa?
Xilka qaadistiisa haddee waa aragteen, waxaa xilka ka qaaday barasaabka gobolka Gedo oo ku sugan waxa weeye haatan xarunta waxa weeye gobolka Gedo ee Garbahaarey.
Waayahay, gees kale maanta odayaasha ku sugan degmada Belexa oo dabcan shir bay yeesheen ay kaga hadlayeen xaaladda degmada. Shirkaasi maxaa ka soo baxay?
Odayaasha degmada runtii waxaa degmada jooga waxay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, waxay garab taagan yihiin madax banaanida iyo midnimada dowladda Soomaaliya. Waxay garab taagan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale ay garab taag waxay sidoo kale ay taageereen isbedelka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee uu ku yimid guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo maamulka degmada Beled Xaawo, oo runtii waxaa weye howlahoodii shaqa sidii caadiga ahayd u wata.
Cabsi weyn ayaa maanta taagan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya war culus ayay ka soo saartay xalay arrintan, iyada oo sheegtay in ciidamada Etoobiya ama dowladda Etoobiya ay jebisay qeyb ka mid a axdigii lagu gala magaalada Ankara iyo heshiiskii dhacay, iyada oo ku xadgudubta qarannimada Soomaaliya, dhulka Soomaaliyana dagaal ka hurisa, iyadoo ciidamadii waa Soomaaliya la dagaalantay, qaarkoodna dishay. Arrinta cambaaraynta dowladda Soomaaliya ay u jeedisay Etoobiya waxay ku soo aaday iyada oo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya shalay gelinkii dambe uu gaaray magaalada Adisaaba ee caasimadda Etoobiya, xalana uu halkaa ku hoyday. Wafdigaas ayaana la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay u socodsii lahaayeen heshiiskii lagu gaara Ankara iyo sidii Etoobiya ay kusoo gaari lahayd badda Soomaaliya. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya waa ay dhex dabaalata arrimaha la xiriira Etoobiya, iyadoo dhinacna ka cambaaraynaysa oo sheegaysa inay ku xadgudbaysa qarinimadii Soomaaliya, dhinacna wafuud u diraysa si ay badda Soomaaliya usoo gaarto. Taa cagsigeeda, magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa gaaray oo ku sugan waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Isaguna waxa uu socodsiinayaa islamarkaana kala hadlayaa Masar sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee kal hore ka dhaca magaalada Asmara, kaasi oo ay wada gaareen Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Heshiiskan ayaana dhabarjab weyn ku ah Etoobiya. Soomaaliya ayaa sida muuqata rabta inay isku dhex waddo wadamo cadow isku ah, iyadoo midba heshiis la soo gelaysa. Maamuladii ama wasaaradihii ama wasiiradii ugu sarreeyey wasaaradda arrimaha dibadda ayaana midna jiraa Masar, midna jiraa Etoobiya, dhammaantoodna heshiisyo lid isku ah ayay soo dhammaynayaan. Si kastaba, xaaladda gobolka Gedo ayaa dhinaca kale u muuqata inay tahay mid sii cakirmaysa, iyadoo dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ku loolamayaan, waxaana la arkayaa in furimo dagaal oo horleh ay halkaa ka furmeen. Dhinaca kale, waxaa xiisad ay ka taagan tahay weli magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo laga cabsi qabo in markastaahi isna uu waa iyadana uu dagaal ka qarxo, maadaama maamullo iska soo horjeeda oo midna uu la shaqaynayo dowladda Soomaaliya, qaarna ay la shaqaynayaan ama qaarna ay la shaqaynayaan dowladda dhexe, midna uu la shaqaynayo Jubbaland ay halkaa ku wada sugan yihiin. Guddoomiyaha ugu sarreeya ee maamulka degmada Beled Xaawo ayaa la jira dhanka Jubbaland, halka ku-xigeenadiisii oo dhan ay waa ku biireen dhanka dowladda, waxaana laga cabsi qabaa in markastaahi la isku dayo in laga faramaroojiyo ama lasoo qabto guddoomiyaha Jubbaland halkaa ugu magacaaban. Isagiina wuxuu haystaa dhowr tigniko, waxaana suuragala inuu dagaalamo. Dhinaca kale, arrimaha kale ee ka taagan guud ahaan deegaanada Jubbaland waxaa ka mid a Kulbiyow dhacdadii ka dhacda. Dowladda Soomaaliya war ayay kasoo saartay shalay, waxayna sheegtay in Axmed Madoobe uu galay dembi dagaal, islamarkaana uu laayey oo uu dhibaateeyey shacab Soomaaliyeed oo isu abaabulayay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Dagaal qaraar ayaa shalay magaalada Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii maamulka iyo sidoo kale shacabka magaaladaas ay diideen inay la shaqeeyaan Axmed Madoobe. Sida la sheegana, arrintaas darteed ayuu usoo weeraray, iyadoo halkaa ay ku dhinteen askar aada u badan iyo sidoo kale dad shacaba oo magaalada ku sugnaa. Arrintan ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inaan la isaga hari doonin, lagulana xisaabtami doono Axmed Madoobe, arrintan wixii ka dhashana cawaaqibkeeda uu mudo doono. Si guud marka loo eego xaaladda Jubbaland, si qaasa gobolka Gedo, waxay waa dhex maquuranaysaa mawjado culus oo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo laga cabsi qabo inuu dhiig ku daato, iyadoo hadda dhiig daadashadu ay bilaabatay kadib markii shala dagaal qaraar Doolow uu ka dhacay, Kulbiyowna mid kale uu ka dhacay. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo tabin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.